Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada laba lamaane oo u safray qaaradda Afrika si ay halkaas uga samaystaan nolol cusub, laakiin waxay wajahayaan sixirka madow ee halista badan, kaasoo u bedeli doona safarkoodii safar madow oo kulmiya cabsi iyo niyad jab. Qisadani waxay ku dhacday lamaanahan hadda idiin muuqda, iyaga ayaana ka sheekeeyey qisadoodana wax laga sameeyey documentary. Marka halkaas ayaan kasoo xigan doonaa qisadooda ee la soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay lamaanahan oo lagu kala magacaabo Phil iyo Lin. Labadoodani waxay ka fadhiisteen oo ay ka tegeen shaqooyinkoodii, waxayna go'aansadeen inay u safraan oo ay degaan qaaradda Afrika meel ka mid ah, gaar ahaan dalka Gambiya, iyagoo ujeedkooduna ahaa inay halkaas degaan, sidoo kalena ay halkaas ka furtaan mashruuc yar oo ay ku noolaadaan. Bilowgii sagaashamaadkiina way ku dhaqaaqeen arrinkaas oo waxay u safreen dalka Gambiya. Marka ay soo gaadheen Gambiyana wax kastaaba wuxuu ahaa mid wanaagsan oo qurux badan. Waxay ahaayeen qaar aad uga helay jawiga iyo dabeecadda waddankaasi uu leeyahay. Dadka dalkaas deganna way soo dhoweeyeen oo waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan ula dhaqma. Sidaa darteed Phil iyo Lin waxay u jeclaadeen meeshan ay yimaadeen qaab aad u weyn, waxayna go'aansadeen in wixii lacaga ay haystaan ama u kaydsan inay ku bixiyaan mashruuc ay ka fulinayaan dalka Gambiya. Mashruucaasina wuxuu ahaa hoteel yar oo makhaayadina ay hortiisa ka furan tahay inay ka furaan mid ka mid a magaalooyinka ku yaala dalkaas Gambiya. Dhammaan lacagtii ay haysteenna waxay ku maalgashadeen hoteelkaas. Hoteelkaasina wuxuu ahaa markay kiraysteen mid aad u liita oo u baahan shaqo weyn iyo in waxyaabo badan laga beddelo, waxyaabo badanna lagu soo daro si uu u noqdo meel ay kusoo hirtaan dalxiisayaasha dalka yimaada iyo sidoo kale dadka halkan deganba. Wayna ku guulaysteen inay hagaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo baahnaa ayayna ka dhigeen. Ka hor intaan si dhammaystiran loo furin hoteelkiina, iyagoo ka shaqaynaya makhaayadii hoteelka hortiisa ku taalay oo hagaajinaya, ayaa waxa uu soo galay nin ku jira xaalad aan wanaagsanayn, wuxuuna u sheegay in la qaraacay oo sidoo kalena laga xaday oo laga dhacay wixii uu haystay oo dhan. Lamaanii hoteelkan lahaana waxa qaaday bini'aadantinimo, wayna soo dhoweeyeen oo waxay siiyeen daawooyin ninkan. Gurigoodii ayna geeyeen oo ay ku hayeen dhowr maalmood. Markii uu caafimaaday ninkaasina uu uga mahadnaqay caawimada ay u fidiyeen lamaanahani, wuuna isbaray oo wuxuu u sheegay in magaciisu uu yahay Nick. Nickna wuxuu ahaa mid ka mid a dadka dadka ka qosliya ee aadka u furfuran, shacbiyad aad u weynna uu ku lahaa dadka magaaladan degan ee Gambiyaanka. Phil iyo Linna waxay go'aansadeen inay Nick ka shaqaalaysiiyaan hoteelka oo uu kala shaqeeyo mashruucan, sidoo kalena uu ka caawiyo inta ay kala baranayaan magaaladan ay ku cusub yihiin. Wayna shaqaalaysiiyeen Nick. Wakhtigaasna makhaayadii iyo hoteelkiiba si fiican ay u shaqeeyeen. Waxa yimi hoteelkii macaamiil tiro badan oo ka helay hoteelkan cusub. Waxaana jiray arrin la yaab leh oo ka dhaca mararka qaar hoteelkan. Arrinkaas oo ahaa nin ayaa u iman jiray si joogta hoteelkan, ninkan oo lagu magacaabayay John oo ahaa dadka u dhashay dalkan. Arrinka la yaab kale ee ay aragtay gabadhii Linna wuxuu ahaa in Nick uu ninkaas si joogta ula fadhiisto. Marka ay agtooda soo istaagta ama ay u soo dhowaato si ay cunto ugu keentana, way aamusayeen oo waxay ka wada sheekaysanayeen way ka aamusayeen. Maalin maalmaha ka midana Lin waxay maqashay labadoodii oo ka wada hadlaya lacago waaliya oo malaayiina. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin aanay u bogin, sababtoo ah Nick iyaga ayaa soo caawiyey oo soo gacan qabtay. Qorshayaasha malaayiinka dollar ee uu ka sheekeynayana waxay ahayd inuu la wadaago iyaga. Arrinkaasna Lin waxay uga soo warantay ninkeedii Phil, waxayna u sheegtay inay aragtay Nick oo ka hadlaya waxyaabo ay ka yaabtay, ninkaasna ay ka shakiday oo aanay u bogin. Laakiin Phil wuu dejiyey xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi Nick dadka dalkan degani way iska jecel yihiin. Markaa wuxuu ku yidhi lacagaha ay ka sheekaysanayaan waxaa laga yaabaa inay tahay lacaga ay isla og yihiin iyagu, ee ha ka welwelin ayuu ku yidhi. Muddo kadibna Phil iyo Lin waxay go'aansadeen inay u safraan oo ay ku laabtaan dalkooda Ingiriiska si ay halkaas uga soo fushadaan baahiyahooda gaarka qaar ka mid ah. Hal maalin ka hor safarkoodiina waxa uu yimi Nick isagoo wata dalab la yaab leh. Wuxuu sheegay inuu hayo laba xabo oo dheeman ah oo uga baahan yahay inuu u qaado dalkiisa Ingiriiska marka uu tegayo, halkaasna uu ka soo iibiyo uu ka soo gado, oo wuxuu sheegay in macdantu ay halkaas kaga qaalisan tahay halkan. Hadhow marka uu soo noqdana inuu u keeno lacagta laga siisto. Sababtaa wuxuu sheegay in dheemantan uu iska leeyahay ninkii ay wada fadhiisan jireen ee Gambiyaanka ahaa.
Phil bilowgii wuu ka labalabeeyey inuu dheemantan qaado, laakiin saaxiibtinimadoodii ka dhexaysay awgeed wuxuu ku yidhi, "Dhib ma leh, waan kuu qaadayaa dheemantan." Intaa kadibna waxay isku diyaariyeen Liin iyo Phil safarkoodii. Hoteelkiina waxay kaga sii tegeen oo mas-uul ay uga sii dhigeen Nick, waxayna u safreen dalka Ingiriiska isagoo Phil qaaday dheemantii loo dhiibay. Markii uu gaadhay magaaladii Londonna, si toosa wuxuu ugu jeestay markiiba mid ka mida dukaamada lagu iibiyo macdanta qaaliga, wuxuuna usoo bandhigay dheemantii Nick uu usoo dhiibay. Markii ninkii dukaanka haystay uu baadhay dheemankiina, wuxuu ogaaday in waxan ay yihiin dhalo oo aanay ahaynba dheeman. Arrinkaasna wuxuu u sheegay Phil. Philna wuu la yaabay arrinkan, wuuna rumaysan waayey, wuxuuna go'aansaday in marka uu ku laabto dalka Gambiya inuu kala hadlo Nick arrintan oo uu weydiiyo sababta ugu dhiibay waxaan dheeman caadiyaba ahayn. Maalin maalmaha ka midana wicitaan ayaa uga yimid Liin gabadh ag deganayd hoteelka ay ka furteen dalka Gambiya, waxaana u sheegtay gabadhaasi in hoteelkii uu ku jiro xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo u sheegtay inay jirto dhibaato weyn oo ay tahay inay si deg dega u yimaadaan Gambiya si ay u xaliyaan dhibaatadaas. Liinna waxay uga horantay arrinkaas Phil. Philna aad ayuu uga xanaaqay arrinkan, wuxuuna go'aansaday inuu si deg dega u aado dalka Gambiya. Sidaasay una sameeyey oo diyaaraddii ugu horreysay uu raacay, wuxuuna aaday Gambiya. Xaaskiisii Liinna wuxuu kaga tegay magaaladii London si ay usii dhammaystirta howlahoodii ay halkaas u yimaadeen. Markii Phil uu soo gaadhay Gambiyana, wuxuu soo furay tagsi, wuxuuna aaday hoteelkiisii meeshii uu ku yaalay. Laakiin markii uu soo gaadhay hoteelkii, hoteelku bannaanka wuxuu ka ahaa mid iska caadiya oo aanay wax khaldan ka muuqan, kamanu arkayn wax muujinaya in dhibaata ay ka dhacday hoteelka. Laakiin markuu gudaha u soo galay, wuxuu arkay dhibaato weyn. Hoteelkii wuxuu ahaa mid laga wada gurtay alaabtii dhexdiisa taale oo dhan, waxbana dhexdiisa ma oolin oo alaabtii oo dhani way qarsoontay. Ha ahaadaan kuraastii iyo agabkii hurdada iyo agabkii cuntada, dhammaantood way wada qarsoomeen. Wakhtigaasuu soo galay hoteelka ee uu ahaa mid fiirfiirinayana, waxa uu soo galay ninkii lagu magacaabayay John oo ay la socdaan qaar ka mida dadka u dhashay dalkan, iyagoo ay ka muuqato wejiyadooda xanaaq iyo cadho weyni. Johnna wuxuu weydiiyey isagoo xanaaqsan, "Meeday dheemantaydii iyo lacagtaydii?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaad xadday dheemantaydii." Philna wuxuu ahaa mid la yaabay raggan, wuxuuna u sheegay in dheemantiisii uu jeebka ku hayo. "Manaan xadin ee waa tan dheemantaadii," ayuu ku yidhi. Johnna wuxuu ku yidhi, "Tani maaha dheemantaydii ee dheemantaydii aad qaadatay meeday?" Philna wuxuu weydiiyey isagoo yaaban, "Ma adiga ayaa gurtay dhammaan alaabtaydii hoteelka iyo makhaayadda taalay?" Johnna wuxuu ku yidhi, "Haa, aniga ayaa gurtay." Wuxuuna u sheegay in dhammaan alaabtiisa ay hadda noqotay alaab uu isagu iska leeyahay, ilaa aad ka keenaysa dheemantaydii oo qiimaheedu ahaa rubuc milyan giniga starliiniga ah. Lacagtaasina waa lacag waaliye oo aad u badan. Philna dheeman caadiya kamuu qaadan ninkan ee waxay ahayd wixii uu ka qaaday dheeman beena. Johnna wuxuu ku amray asxaabtiisa inay qaraacaan ninkan, wayna qaraaceen oo si daran ay u qaraaceen. Marka ay ka tegeenna, Phil wuxuu u jeestay dhankii saldhiggii ciidanka si uu ugaga soo waramo waxa ku dhacay iyo waxa uu John ku sameeyey. Markii uu saldhiggaas soo galayna, John ayaa kaga soo dhex baxay isla saldhiggaas, wuxuuna u sheegay John askarigii halkaas joogay in kani uu yahay dembiilaha. "Waa kanka dhaymantaydii qaatay," ayuu ku yidhi. Waana la xidhay Phil oo ciidankii waa xidhan isagoo yaaban oo fahmi laha waxa dhacaya, laakiin lagama dhegaysan, waxaana la geliyey xabsigii. Waxayna u sheegeen ciidankii inay jirto dacwaduu John ka soo gudbiyey oo ah inuu ka xaday dheeman qiimaheedu uu yahay rubuc milyan. Askarigiina wuxuu u dhiibay Phil waraaq, wuxuuna ka dalbaday inuu waraaqdaas saxiixo. Markii Phil uu waraaqdaas akhriyeyna, waraaqdaasi waxay ahayd qirasho, qirasho uu Phil qiranaya inuu dheemantaas xaday oo uu u gudi doono John. Laakiin Phil muu saxiixin waraaqdaas, wuuna jeexjeexay. Askarigiina wuu ku qaylinayay Phil, wuxuuna isku dayey qaabo kala duwan inuu ku qanciyo Phil inuu dembigan qirto, laakiin Phil wuxuu ahaa mid ku adkaysanaya inaanu saxiixayn waraaqda. Maalmihiina way socdeen isagoo Phil halkaas ku jira oo xabsigii ku jira. Ciidankiina isku dayayaan qaab kasta inay ku cadaadiyaan ninkan si uu u saxeexo waraaqda, laakiin Phil wuu ku adkaystay go'aankiisii ahaa inaanu saxeexayn oo aanu cidna waxba ka xadin. Waxa yimi saldhigii ciidanka abukaate doonaya inuu Phil abukaate u noqdo. Abukaatahaasina wuxuu u yimi Phil, wuxuuna ku yidhi, "Ha warwarin, aniga ayaa kaa saari doona meeshan sida ugu dhaqsaa badan." Laakiin wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad isiiso lacag aan ku howlgalo." Philna wuxuu siiyey abukaatahaas wixii lacag ee uu jeebadda ku hayay oo dhan. Abukaatiina wuxuu u tegay saldhigga dadkii ka mas-uulka ahaa si xal loogu helo kiiskan Phil. Wakhti kadibna waxaa laga soo saaray ninkan xabsigii.
Laakiin waxay u sheegeen in abukaatihiisii uu doonayo inuu la hadlo. Abukaatihina wuxuu ku yidhi Phil, waxaa kugu waajiba inaad saxeexdo waraaqdaas lagaa dalbanayo oo aad qirato dembiga haddii aad doonayso inaad meeshan ka baxdo. Abukaati uu lacagta siiyey ee ahayd inuu dhinaciisa ahaado ayaa sidaas ku leh. Philna wuu la yaabay hadalkiisa ninkan, wuxuuna ku yidhi, anigu waxba maan xadin mana saxeexayo qirashada dembigaas, ee haddii arrinku uu sidaas yahay waxaad ii soo celisaa lacagtaydii aan ku siiyey. Abukaatihina uu diiday, wuxuuna ka dalbaday ciidankii inay kaxeeyaan ninkan oo ay u qaadaan maxkamadda. Philna waxaa loo kaxeeyey maxkamaddii. Maxkamaddiina wuxuu kala kulmay Phil arrin la yaab ku noqday. Markii uu sidaas u galay maxkamaddii, wuxuu helay saaxiibkii Nick oo halkaas jooga. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay Nick wuxuu u yimi maxkamaddan si uu ugu markhaati furo Phil inuu dheeman ka xaday ninkii lagu magacaabayay John. Markaasna wuxuu dareemay Phil in la khiyaamay oo uu dhakray qof uu ka dhigtay saaxiibkiisa ugu dhow oo u taagnaa booska walaalkii oo kale. Waxaa bilaabantay maxkamaddii. Phil iyo John iyo Nickna waxay soo wada istaageen maxkamaddii oo waxaa laga qaaday dhammaantood markhaatigoodii. Markii la dhegaystay hadalladoodiina waxaa dib loogu dhigay xukunkii lagu ridi lahaa Phil 10 maalmood oo dambe. Laakiin waxaa laga qaaday Phil dhammaan waxyaabihii uu lahaa oo ay ka mid ahaayeen baasiboorkiisii si aanu uga bixin oo aanu uga safrin dalka Gambiya. Markii maxkamadda uu ka soo baxayna Phil wuxuu ahaa mid ku sugan xaaladaan wanaagsanayn, wuxuuna la xidhiidhay xaaskiisii Ingiriiska joogtay oo uga warramay waxa ku dhacay. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay iyadiina sidoo kale inay ka naxdo, waxayna ka codsatay Phil inay usoo safarta halkaas oo ay ka caawiso arrimihiisa. Laakiin wuxuu u sheegay inaanay iman oo ay halkeeda joogto, sababtoo ah arrinkani waa arrin halis badan. Philna wuxuu ku laabtay intaa kadib hoteelkiisii si uu dib u habeyn ugu sameeyo uu dib ugu furo, halkaasna uu ka helo xoogaa lacaga uu ku noolaado inta uu dalkan joogo. Maalin maalmaha ka midana isagoo diyaarinaya hoteelkii oo u diyaarinaya inuu furo ayaa waxaa u soo galay John isagoo qaawan oo aan wax maryaa wadan, qaabkiisuna uu yahay mid la yaab leh oo dushiisa ay ka buuxaan sawirro iyo waxyaabo uu isku qorqoray. Wuxuuna ku yidhi, waan ku dilayaa. Intaa kadibna wuxuu ku bilaabay inuu akhriyo hadalla aanu fahmayn. Markaasna wuxuu ogaaday Phil inuu hortiisa joogo sixiroole aan caadi ahayn oo uu yimi inuu isaga sixro si uu ugu sameeyo waxa uu u baahan yahay oo dhan. Laakiin wuxuu u baahnaa John si uu ninkan u sixro dhiiggiisa, wuxuuna rabay inuu dhiiggiisa iyo dhiigga ninkan isku qaso. Waxaana qabtay raggii la socday John oo qaraacay Phil, kadibna waxay ka soo saareen dhiiggiisii si uu John ugu qaso dhiiggiisa oo u sixra ninkan. Sixirkaasina wuxuu ahaa inaanu ka bixi karin Phil magaalada ama dalka ilaa uu ka bixinayo lacagta uu John ka rabo mooyaane, lacagtii ahayd rubuc milyanka. Marka ay qaraaceen Philna way iskaga tegeen, wuuna soo istaagay oo wuxuu is arkay inay soo gaadheen dhaawacyo, sida inuu ilkihiisii qaar ka mida waayey iyo inay ku dhufteen nabaro kale oo jidhkiisa meelo kala duwan ay kaga dhufteen. Wuxuuna ogaaday in haddii uu sii joogo dalkan Gambiya in dadkana ay dili doonaan, wax raadana aanay ka tegi doonin. Sidaa darteed wakhtigaas wuxuu go'aansaday inuu ka baxsado dalka Gambiya. Qorshaha uu dhigtay inuu kaga baxo dalkanna wuxuu ahaa sidan soo socota: inuu sii raaco dadka dalkan u dhashay ee ka tahriibaya una tahriibaya dalka Senegal, kadibna uu Senegal ka raaco laasha uu aado dalka Sierra Leone. Sierra Leone waxaa jooga uu ka ogaa dad uu yaqaano oo awood leh inay ku celiyaan oo ay geeyaan dalkiisii Ingiriiska. Qorshahaasay una dhigtay si uu uga baxsado balaayadan. Wuxuuna soo fulay gaadhi dadka tahriibayaasha ay raacaan, iyadoo maxkamadayntiisa ay ka dhiman tahay 5 maalmood. Wuxuuna awooday inuu ka baxo xuduudkii dalka Gambiya oo wuxuu galay waqooyiga dalka Senegal. Maalintii ku xigtayna wuxuu sii raacay tahriibayaal kale oo ka baxaya dalka Senegal waqooyigiisa una socdo galbeedka Senegal si ay u gaadhaan xeebta halkaas ku taalo oo ay halkaas uga raacaan doon. Iyagoo sii socda oo dadkaas tahriibayaasha uu la socdana, waxaa istaajiyey gaadhiga ay saarnaayeen gaadhi ciidana oo ah ciidanka dalka Senegal. Waxayna ka soo dejiyeen gaadhiga oo waxay ku bilaabeen inay baadhaan dhammaantood. Ciddii baasiboor haysatay ee baasiboorkeeda la soo baxdana waa la sii daynayey. Laakiin wakhtigaas Phil muu haysan wax baasaboor ah ama aqoonsi kale oo caddaynaya cidda uu yahay. Ciidankuna waxay ahaayeen qaar kaxaynaya ciddii aan baasiboor haysan oo saaraya gaadhi kale si loo geeyo xabsi ku yaala dalka Senegal ama loogu celiyo meeshii ay ka yimaadeen ee ay kasoo galeen dalka. Markaasna waxaa soo haleelay Phil cabsi manuu garanayn waxa uu sameeyo, laakiin waxaa ku soo dhacday fikrad deg deg ah. Fikraddaasoo ahayd inuu siiyo laaluush ciidankan. Isagoo naxsanna waxaa kusoo dhaqaaqay mid ka mid a ciidankii oo baaskoolad ku qabtay. Philna si deg dega wuxuu ka soo saaray jeebkiisii lacag, isagoo gariiraya oo aad u naxsan.
Wuxuuna u sheegay askarigii in lacagtana ay tahay wixii uu lacag hayay oo dhan. Askarigiina wuu ka qaatay lacagtii, wuxuuna u sheegay inuu socodkiisa sii wato, oo waxaa la raaciyey dadkii la sii daayey. Wakhtigaasna Phil wuu farxay, wuxuuna fulay gaadhigii si uu aado galbeedka dalka Senegal. Gaadhigiina wuxuu u dhaqaaqay halkaas, wuxuuna gaadhay meeshii uu u baahnaa. Isagoo dhex socda kaymaha halkaas ku yaalla oo ku wajahan baddiina, sigayse waxaa ka soo muuqday saameyntii sixirkii la sirxay ninkan. Wakhtigaasna sabab la'aan Phil wuu istaagay, wuxuuna go'aansaday inuu laabto uu ku laabto mar labaad dalkii uu ka yimi ee Gambiya, isagoo haddana ogin haddii uu ku laabto dalkaas la xidhayo oo dadkii ay is haysteen ay kaga adkaanayaan maxkamadda. Laakiin muu isqaban karayn, wuuna soo laabtay. Mar labaad ayuuna soo raacay dad kale oo tahriibayaalo oo tegaya dalka Gambiya. Markii uu dalka Gambiya soo gaadhayna wuxuu yimi iyadoo ay hal maalin oo keliya ka hadhsan tahay maxkamadeyntiisii. Wuxuuna aaday maxkamaddii, wuxuuna noqday go'aankii maxkamadda ee la isku raacay inuu ninkani dembiile yahay oo la xidho muddo 6 sannadood ah haddii aan u bixin lacagta looga baahan yahay ee uu raggaas ka xaday. Phil waxaa la geliyey xabsigii, halkaasna waxa uga bilaabantay nolol kale oo adag, oo waxaa loo diri jiray inuu qabto shaqooyin aad u adag, sidoo kale ciqaab iyo qaraac ayaa la marin jiray. Laakiin muu awoodayn inuu wax kala sameeyo aan ahayn inuu adkaysto. Xabsigiisii kadibna wuxuu ogaaday in cidda waxan iyo dhibkan ku dhacay oo dhan ka dambaysay inuu yahay Nick, ninkii uu ka dhigtay saaxiibkii iyo walaalkii oo kale. Isaga ayaa dhakray kadib markii uu la heshiiyey John iyo qaar kale oo ka mid ah dadka waddanka u dhashay, iyadoo haddana Phil iyo xaaskiisuba ay soo dhoweeyeen ninkan oo ay kula dhaqmeen dhaqan wanaagsan. Philna isagoo xabsigii ku jira ayaa waxuu yimi nin, wuuna soo baxay si uu ninkaas ula hadlo. Ninkaasu yimina wuxuu ahaa nin Ingiriisa oo lagu magacaabo Roman. Roman wuxuu u sheegay Phil inuu ka arkay kiiskiisa TV-ga, wuxuuna ku yidhi, "Sidee ayaan kuu caawin karaa?" Philna wuxuu u sheegay qisadiisa iyo dadka dhibkan u geystay iyo inay yihiin Nick iyo John dadka dhagartan u maleegay. Romanna wuxuu ku yidhi, ninkan John waa mid ka mid a sixiroolayaasha ugu waaweyn dalka Gambiya. Nickna wuxuu u adeegsadaa si uu ugu soo jiido dalxiisayaasha ajaanibta, waana koox dembiilayaal oo isu kaashaday inay dhacaan oo ay dhagraan dadka ajaanibta ee dalka yimaada. Wuxuuna ku yidhi, si fiican u joog xabsiga oo ha ka bixin, laga yaabaa haddii aad ka baxdo xabsigan in lagu dilo. Niyadda ayuuna u dhisay oo wuxuu ku yidhi, xabsigan waad ka baxaysaa, isteji. Kadib 3 biloodna ninkaas lagu magacaabayay Roman ayaa ka bixiyey Phil rubuc milyankii giniga starliiniga ahaa ee ay ku haysteen raggii ninkan, si uu uga rida ninkan kiiska lagu haysto oo xabsiga looga soo saaro. Ugu dambeynna waa la sii daayay Phil oo maxkamaddii way sii daysay kadib markii la bixiyey lacagtaas. Halkaasayna ku dhammaatay sheekada Phil iyo xaaskiisa Lin iyo dhibaatadii ay kala kulmeen dalka Gambiya. Intaas uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.